Shakira, soo dhowow, soona qabso lagugu dhufay xalayna maa sheekayn lagugu dhufay kaale haye ku soco.
Markaasaa wuu soo cararay, markiiba wuu imaaday. Markuu yimaaday buu, maxaan ku dhahdaa, qolkii igu soo galay. Yacnii dee gabadh aad u qurux badan, aad u da'yar baan ahaa. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, markuu arkay xaaladii aan ku jiro, horta lugahayga buu saa u eegay. Markaasuu igu yidhi, miyaa jabtay? Markaasaan aan madaxa saa u raxay, may baan ku yidhi, dee madaxaa saa ugu tilmaamay. Markaasuu igu yidhi, maxaa ku helay? Ma ilmaad dhashay? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu igu yidhi, maasha Allah, iminka caafimaadkaagu waa sidee? Markiiba wuu cararay, doctoorka u tegay, ma dhibaato jirta? Maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsan tahay? Markaasaa lagu yidhi, markaasuu igu yidhi haddana soo cararay, ilmihii mee? Markaasaa lagu yidhi ilmihii dee ladaasu ku jiraa oo 7 ku dhalow weeyaan, oo aad buu u yaryahay, u daciifsan yahay, miisaankiisuna ma fiicna, oo intii maaragtay ilmo de yacni dhaladaasa lagu yar korinayaa muddada labada intuu sagaalkii ka gaadhayo.
Haye.
Adigu markuu ilmihii soo wareystay, aniga xaaladeeda wareystay, caafimaadkayga wareystay, ayuu haddana igu soo noqday. Markaasuu igu yidhi, maxaa ku dhacay? Maxaa ku helay?
Haye. Haye.
Ma faraxsanida, waan ku arkaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku kala keenay, ilmaad dhashay, wuu ku noolaanayaa. Maxaa kaloo ku haya? Maxaa hadeer aad dareemaysaa? Marka dee iska caafimaadaysaa, kulley qof la qalay baa tahayoo waad iska ladnaanaysaa insha Allah, mar haddaad dee aad ka badbaaday qalliinkii, aad lagu guuleystay, ilmihii adiguna aad nooshihiin.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaas si aan wax ugu sheegay markaa garan waayey.
N laakiin wallahi lixda nin wanaagsan, lix wanaagsan wey. Anuu ku dhirbaaxi lahaa, waxaan ku oran lahaa bahnayaa saa ii soo garaacda adigoo i khiyaameeyey lagu dhufay.
Thank you, walaalkay Jaamac.
Ma caawinaysaan? Ma caawinaysaan? Ma caawina ogaaso lixle, ma caawinaya reer lixle mise waa ka tagnaa? Anigu ka tag baan oran lahaa lagu dhufay gabadhii khiyaamaysa ciil bay hayabay ku soco.
Markaasuu wuxuu igu yidhaahday, waayahay. Markaas adigu markuu intaa saas dee warkii uu waqti uu maaragtay aan ugu jawaabay ima siin, intaasoo su-aalood oo isdaba yaalla oo fara badan buu marba marba dhinac uu iiga weydiinayaa wax.
Haye.
Adigu markii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey. Misaan ku uri hee. Markaasuu igu yidhi, mey ninkaagii?
Haye.
Markaasaan ku idhi, telefoonkii wuu iga qaban waayey, daraad baana iigu dambeysay.
Haye.
Ma wada deganin miya? Maya, waan wada deganahay. Adigu markaasuu intuu wax dareemay, nin aad u caqli badan buu ahaa Lixle, intuu wax dareemay oo garabkayga soo istaagay buu wuxuu igu yidhi, madaxa sidaa madaxa gacanta iga sare, wuxuu igu yidhi, wax walba way hagaagayaan, anaa ku garab taagan.
Haye.
Waa mahadsantahay baan ku uri. Lilmaa iga timi. Wuxuu igu yidhi, aniga cafi saamax, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay ii soo wacday inaan ku cafiyo, xaaladaaduna xaalad adag ay noqotay. Waan ku cafiyey, waxba kuuma qabo, if iyo aakhiro toona waxaan kuu qabo ma laha. Aniga qudheedu waan khaldanahay, waxani waa wax dhaca, gabdhuhu nima waa la wada sheekaystaan, midna way ka raacaan, aniga calafkayga maad noqon. Laakiin bal insha Allah wax kasta way hagaagayaan. Adiyo maxaan ku dhahdaa ninkaagana Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay haddii khilaaf idin dhex yaalo idin dhexdiina ka saaro oo aad qoys wanaagsan aad noqotaan.
Haye.
Markiiba wuxuu tegay qoladii maaragtay buuggayga, buugga meeshuu iga furnaa, goormay ka baxaasaas, xaaladeedu waa sidee? Xaaladeedu waa sidaa. Lacagti miyay bixisay? May, weli lacagti may bixin, oo kolley dee markay baxayaan unbaa la wada bixinayaa. Imise haddeer halka ku qorano? Waxaa lagu yiri 800 iyo dhowr iyo soddon. Lacagtii wuu bixiyey. Nambarkaygaas buu yiri, wixii kale ay maaragtay noqoto anaad igala soo xiriireysaan, wax lacaga aad weydiineysaan ma jirto. Wuu soo orday, lacag buu ii soo saaray barkinta hoosteeda, anaa sidii anaan dareemin barkinta hoosteeda ii geliyey lacag $1000 gaarisa markaa.
Haye. Lacag buu ku geliyey, lacag buu ku xareeyey.
Barkinta hoosteeda anaan dareemin buu lacag barkinta hoosteeda si ay igu geliyey ilaa $1000.
Maasha Allah, maasha Allah, soo wada qora samuuradda. Maasha Allah iyo lixle soo wada qora. Maasha Allah iyo lixle, lixle markaan idin lahaa lixlan raacay, qalbi wanaaggan ka raacay. Eeg, waxaan dadka wan wanaagsan way is garanayaan. Intii saddex la raacday waa dadkii xumaay oo dhan. Waxaan waan iska fahmaya anugu. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday markaa hooya waxay igu tiri ninkaaga hadduusan dee intaaba kuugu imaan, uu telefoonkiisa xidhan yahay, uu maaragtay gurigiina maaragtay uusan tegin, anagu garamayna wax khaldane. Ma lay maqlaa?
Haye. Waa lagu maqlaa. Ma maqashaan? Waa maqashaan soo maa? Shaashadda hal mar garaac bal. Uu culuslaaday. Hal mar dhammaantiin.
Cabdiqaadir, ma lay maqlaa?
Eeg, 1700 qof og joogtaan, please hal mar shaashadda madaxa wejiga iga garaaca, inoona sheegareeya.
Haa, okay.
Imse sheer tumaraysa horta?
832.
Okay.
Cabdiqaadir, waxay maraysaa 835.
Hal mar inoo wada sheegareeya dhammaantiin, 1700. Hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya, shaashadana inoo garaaca, toban tobanna u sheegareeya. Shuushu Muuse ugu horeysay, Shuushu tankii walaashay, inkastoo hal qof aa u sheegaraysay. Toban toban u sheegareeya, toban toban. Nimcana hal qal hal halku waxay toban toban u rida, toban toban xabadda u rida, oo dad aydan hore ugu diri jirin u dira. Habeen kasta dad gooniyo looma diro, habeenba dad kale gooniyo u dira. Dhacdhacdhac si asxaab cusub inoogu timaado. Intiina storiga Snapchatka soo saaran kartana ha soo saarato storiga laftarkiisa, dadka way ka soo raaci karaan.
Haa.
Thank you guys. Shaashadan inoo garaaca, ku soco.
Markaas ayuu lacagtii halka iisii geliyey. Hooya waxay igu tiri, hooyo dhegeyso. Wuu iga tegey, wuxuu igu yidhi waa kuu soo noqonayaa, anigu garabkaaga si walaaltinimo baan ku taaganahay, wixii aad iga baahato garab ha iga xishoonin, waxba kuma qabo, habeen kumaan seexan wanaagaaga mooye xumaatadaada. Waanaad ku mahadsan tahay haddaad xaaladaada aad ila soo socodsiisay, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii baad xaaladaada ila soo socodsiisay, waanaad ku mahadsan tahay, waanaan ku faraxsanahay. Wuu iga tegey. Waxaa dhacday hooyo waxay ku tiri gurigaagii ku geyn maayo, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku geynayaa gurigaygii baan ku geynayaa, maadaama ay maaragtay xaaladaadu fiicnay, ninka kuu iman waayey anigu gurigiisa kugu soo eegi kari mayno.
Aduma gurigaa rabtayna ku noqotidba?
Haa.
Hayaay hayaay, gurigaa rabtay inaad ku noqotidba, gabadh wanaagsan baa tahay ba adigu. Haya.
Haa, hooyo marka waxaan ku yidhi hooyo gurigaygii baan ku noqonayaa, maxaan ku dhahdaa.
Hablo, gurigaa ninkaas ku yimi waaye ma ku noqon lahaydeen? Bal waxaan idinku eega, gurigaan ku noqonaya kulaha, guriga meesha ma yaalabe, xaggee ku noqonaysaa wey? Ilo ninkiiba maba hayside. Alla, dumarka waa nacas. Dumarka marka lagu leeyahay waa caqli ciyaal, waa kuwaasoo kale. Haya.
Waxaan ku idhi hooyo gurigaygii dee aniga ninkan wax ku dhacay ma ogi, inuu de xanuustay, inuu maaragtay magaalada ka baxay, inuu joogo warba uma hayo baan ku yidhi. Xaaladda inaan soo ogaadaan rabaa. Haddaan gurigii aan tago, gurigeennii haddaan tago, dee xaaladda ninkayga ma ogaan karaba waxa dhacay.
Ninkayga ah.